Arday dhammaysatay fasalka afraad ee dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa xaflad sagoontina halkaasi loogu qabtay. Waryahayga Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu sagootinayay ardayda galaaska fasalka afraad ee dugsiga sare Boosaaso Public Secondary School, waxaana munaasabadan oo ay ka soo shaqeeyeen ardayda galaaska fasalka afraad kala qayb qaadanayay Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ee Boosaaso, iyadoona sidoo kale ay ka soo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Bari, madax ka socotay jaamacadaha ku yaala Boosaaso, maamulka iskuulka, waalidiin iyo martisharaf kale oo munaasabadda lagu casumay. Maamulaha dugsiga sare ee Public Secondary School, Siciid Cismaan Fisigis, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda, ayaa dardaaran u soo jeediyey ardayda.
Ninkii dadaalow, meelsha aad hankaaga waad gaaraysa. Ninkii aan dadaalilow, hankaaga gaari maysa. Marka waxaan idin leeyahay, ka kaca meesha. Waa inaad ogsoonaataa, ardayga maantow, dalka aad muxuu ahaaye wax u baranaysa iyo dadka aad wax u baranayso kaa dambeeya. War xaggee joogtaa? Dalkaagu waa dalkee? Dadkaaguse waa dadkee? Xaggeese dadkaagu jooga, dalkaaguna jooga? Qof walba waa inay u caddahay meeshuu mari lahaa. Adeer, maaha riwaayad, maaha adduunku iska soco maaha. Waxa weeye, meel kasta oo aad tagtaan waa inaad noqotaan danjirayaal. 2800 oo arday baa dugsigaa ka baxay. 2800 oo arday, arday ilaa 50-meeyaa baa dugsiga investment ku soo celiyey. Intii kaleeto ma aadan arag.
Ustaad Maxamed Cabdiqaadir oo ka socday Jaamacadda Badda Cas, Sheekh Ciise oo ka socday mu'asasada Alminhaaj iyo Brofesor Shidhaadhi oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa hambalyo u diray ardayda ka gudbaysa galaaska fasalka afraad ee dugsiga Public Secondary School.
Runtii maantay oo taariikhdu tahay 19-ka bisha afraad 2018-ka, waxaa farxad iyo sharaf iyo reereyn inoo ah dhammaan inaan u dabaaldegno, xusno, weyneyno ardayda qalin bedelanaysa ee dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School iyo ardayda primary ka gudbaya oo u gudbaya secondary u gudbaya, inaan dhammaan aan hoolkan aan ku maamuusno ballaaran ee quruxda badan.
Macnaa weynay dhiiri gelinay. Waxaa loo baahan yahay waalidka aynu ku tabaco inta aad soo marayseen inaad ka midho dhalisaan. Anigu wayna ka duwanay, aniyo Saciid iyo dowlad baa gacanta nagu haysa, weliba lacag baa naloo ku daray. Inta wax nala baray baa waxaa abaalkeedii baanu maanta aan dadka wax ku barayno. Waxaad inii sheegayaa warshaa caalamku leeyahay. Waxaad arkaysaa inanka yarkaa ee standard 5-ka Maraykanka ama Jabaanka qorshuu leeyahay already, khalaas, waa responsible.
Haddaba waalidiinta waxaan leeyahay, idinkuna la fahma ardada oo ardada garab istaaga, la sheekaysta, wax badan oo xiriirkooda ee dadka uga dhowaada, isla markaana ku garab istaaga macallimiinta iyo maamulka sidii aad loo wada injaaxin lahaa oo kaalinta nooga soo bixi lahaydeen. Ka waalid ahaan waad ka soo baxdeene, laakiin intii ahayd ka warhaynta iyo ayaa sii dhiman baan isleeyahay, gaar ahaan waalidiinta ragga ah. Dumarku way dadaaleen sida la sheegay.
من لما ترى الأم أننا نسهر عشان ندرس تقول: يا ابناء ناموا، إن شاء الله ستنجحوا. تعطي كل أملها علشان ما نعجز عن التدريس وعلشان ما نسهر طول الوقت.
Ustaad Buruuj Cali Salaad oo ku hadlayay afka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka ayaa sheegay in jaamacaddu ay deeqo waxbarasho oo bilaasha siin doonto ardayda kaalmaha hore gala.
Anigoo ku hadlaya afka Jaamacadda Culuumta Caafimaadka, Jaamacadda Culuumta Caafimaadka mar walbaba waxay xiriir toosa la leedahay iskuulka Public Secondary School, waana kan deriska. Waxaan filayaa kulligiin inaad wada aragteen oo jaamacad derisnala kuliyado badanna way leedahay, waxayna ballan qaadaysaa ardayda kaalimaha muhiimkaa gasha inay siin doonto deeq waxbarasho.